Hawiye care alla yaysan nagu dhicin, khataraan ku jirnaa. Waxaysan maanta dowlado caalamka ahu wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo idil ayaa haddaan Hawiye nahay gacanteenna ku jira. Wixii Xawaadle muxuu ahaa gacmaha inta la gooyo biraha la suraayo waa ognahay. Wixii muxuu ahaa Qalimow iyo ka dhacaayo waa xasuusannaa. Waxaasoo hadda markaan xamili weynay waa annagii maalinkii dambe istaagnay. Bahashu meeshii oo kale horta maraysaa. Reer walba oo annaga ah gurigoodaa loogu tegay, halkaasaa lagu dilaa, halkaasaa muxuu ah hantidooda lagu dhacaa, halkaasaa gabdhahooda lagu faraxumeeya, wax walba lagu suubiyaa. Ilaa markii dambe subax aan u wada dhaqaaqnay nimankii. Saakay waxaad moodaa meeshii inaan joogno subaxii lagu wada dhaqaaqi lahaa nimankan in la marayo. Haddaan u dhaqaaqnana waa xaqiiqo waaye. 2 bilood wallaahi nagu qaadan maayaan, nagu qaadan maayaan. Dhimashaa dad ka baqayaan, war yaa noolaanaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan ka tegay, yaa noolaanaya? Yaa la dhaafayaa? Cidna. Laakiin runtii waxa waaye inaan dagaalkaa u istaagno, inaan garbaha isqabsanno, midna inaan isla fahmno waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye Hawiye dhulka, Hawiye dhulka waa kala leeyahay, waa kala degan yahay, waa xaqiiqo waaye. Laakiin waa wakhtiga nabadda, wakhtiga colaadda dhulku waa naga dhexeeya, waana wada difaacanaynaa, waana wada aadaynaa. Sababta oo ah taaka ka mida weliba markaan dhulkeenna difaacanno, dhulka kale ee nalooga soo guuri karana waa inaynan daawan oo aan aadno waayo. Shabaab oo dalkan ku jiraaho Hawiye hurdo uma taallo, nasasho uma taallo. Midna aan ogaano waxa waaye maanta annagoo haysanno madaxweyne wiilkeenni ah oo isaga ay ka go'an tahay inuu furunta tago, tuutihiisa gashto, qorigiisa aakaha garabka gashto. Annagoo haysanno taliyihii xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, ciidankii ugu badnaa, dabaabadihii ugu badnaa, maanta 30 iyo dhowr sano kadib diyaarada haysanna. War Ilaahay waa noo caroonaya haddaan dalkan xoreyn weyn. Ilaahay intaas marka la isugu kaa daro, haddaad dalkaaga difaaci weysid oo aad waxa lagugu suubinayo dulinimada aad iska kicin weyso, war care alla yaysan nagu dhicin. Hawiye care alla yaysan nagu dhicin, khataraan ku jirnaa. Caalamkii oo dhanaa noo soo gurmaday. Waxaysan maanta dowlado caalamka ahu wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo idil ayaa haddaan Hawiye nahay gacanteenna ku jira. Aan jihaadno, aan waxuu ahaa dalkeenna difaacanno. Cibaado intaasaa maanta noogu filan, dembi dhaaf maanta intaasaa noogu filan. Hawiye waa idin salaamayaa.